Jaamacadda New Generation iyo cisbitaalka Hargeysa International Hospital ayaa iska kaashaday sidii ardayda kulliyadda caafimaadka ka barta jaamacadda New Generation ay cisbitaalka Hargeysa International Hospital ugu qaadan lahaayeen practical, iyagoo ku dabaqaya aqoonta cilmiyeeda ay ka barteen jaamacadda New Generation. Ardaydaasi practicalka ku qaadanayay cisbitaalka Hargeysa International Hospital oo ay iskaashanayeen jaamacadda New Generation ayaa waxaa cisbitaalkaasi lagu qabtay munaasabad kooban oo ay ku soo gebagabaynayaan tababarkaasi aqooneed ee ay ka wadeen cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka Hargeysa International Hospital, kuwaasi oo bogaadiyey ardayda jaamacadda New Generation ee kulliyadda caafimaadka ee tababarkaasi aqoon kororsiga ku qaadanayay cisbitaalka Hargeysa International Hospital.
You are welcome here, and we are very happy to attend this ceremony for graduating the trained students in our international hospital.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado munaasabadani ay ku qalinjebinayaan ardaydu. Waan soo dhoweynayaa cid kasta oo doonaysa inay wax ka barato adeegyada caafimaad ee cisbitaalka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaannu qaabillo ardayda kulliyadda caafimaadka. Muddo aad cisbitaalka wax ku baranayseen kadib, inaad maanta qaadataan shahaadooyinkiinna farxad ayay noo tahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة. The Prophet Muhammad said to who go to the way of learning and education, Allah makes the way him to paradise is very easy. This time, inshallah, you will be good in your future will be good, and inshallah, your life will be very happy.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka qaada dariiquu cilmi ku raadsanayo, Alle wuxuu u sahlaa dariiqa jannada. Marka waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Zaynab, HR-ka dhakhtarkan ahay. Horta waxaan igu mahadnaqayaa systemka saa u bilowdeen, traininga saa u samayseen, commitmentka, waayo on time bay mana jirteen rotationka. Doctor head of nursekiina Barni mar walba wayna amaan jirtay shaqadiina, dadaalkiina iyo barashadiina saa u barateen. One day amba laftigayga ardayad ban ahaa, macalinkayguna wuxuu ahaa macalin Cabdilkariim ayuu ahaa, macalinkaygii buu ahaa. So dadaalkiina saa ku wada oo Ilaahay qof walba cilmiga hadduu ku dadaalo, waxbarashada hadduu ku dadaalo, Ilaahay uu kuu barakeenaya wax walba.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid ah ardayda qaatay tababarkaasi aqoon kororsiga ee ay ku qaadanayeen cisbitaalka Hargeysa International Hospital ee ka socday jaamacadda New Generation.
Anigoo ka socda, maxay ahaydeen, jaamacadda New Generation, waxaan halkan aanu ku qaadanay 2 bilood baanu ku qaadanay trainingna. Waxaynu intaanu trainingka aynu ku qaadanaynay, alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadda iskale inoo suurtageliyey labadaa bilood. Waa muddo kooban runtii, laakiin aqoonta aynu ka faaidnay runtii aqoon aad u ballaadhan weeyaan. Waxyaabaha nursingtu ku shaqo tegi karayso, waxyaabihii ugu badnaa ayaan kusoo aragnay intii aanu trainingka aynu ku jirnay. Waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, qofku markuu patientku u yimaado dhakhtarka, in qofka nursingtii ay ka qaadi karayso vital signkii.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay hormuudka kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda New Generation, waxaana uu yidhi:
You have a great opportunity to deal with your life and to deal with your future career. You have taken a good enough practical attachments in this hospital. You have seen almost all the major departments of the hospital and their activities.
Ardayda waxaan leeyahay, waxaad hesheen fursad fiican oo aad noloshiina ku horumarinaysaan iyo xirfadiinna, waxaanaad casharro practical ah ku qaadateen cisbitaalka Hargeysa International Hospital, waxaanaad wada aragteen qaybaha cisbitaalka, waxaanaad barateen nidaamyada asaasiga. Waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo, kuna camal fala cilmiga aad ka barateen cisbitaalka. Dhanka kale, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa maamulka cisbitaalka sida ay u oggolaadeen ardayda jaamacadda New Generation inay cisbitaalka wax ku bartaan. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadda New Generation, Brofeser Muumin Sheekh Cumar, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Farxad bay noo tahay in idinkuna aad wakhtigan soo gaadheen, idinkoo runaantii halkan ku qaatay practical.
Educationkii aad u baahnaydeen qayb ka mida. Sida ay macallimiintu idinku sheegeen, runaantii wakhtigiinni si fiican baa uga faa'iidayseen. Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaad mustaqbalkiinana sidaasoo kale commitmentka iyo waxbarashadiina aad uga sii faa'iideyn doontaan. Fursad fiican bay noo ahayd. Waan ku faraxsannahay inaan idinsoo hor istaagno idinkoo run ahaantii soo dhammaystay qayb ka mid a waxbarashadiinnii, dhowaanna ka mid noqon doona ardayda ka qalin jabinaysa guud ahaan jaamacadaha New Generation qaybaheeda kala duwan. Waan ku faraxsannahay. Hambalyo. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa mustaqbal fiican iyo runaantii practical training aad qaateen inuu anfaco. Waxaan idinka suganaa, insha Allah, inaad bulshada u baahan caafimaadka ee ku kala sugan dalka qaybihiisa kala duwan, tuulo ilaa iyo magaalo.
Ugu dambeyn, maamulka cisbitaalka Hargeysa International Hospital iyo maamulka jaamacadda New Generation ayaa si wada jira ardayda dhammaystay tababarkaasi u guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay tababarkaasi ku qaateen cisbitaalka Hargeysa International Hospital. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.